Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan.
Warbaahinta Xidigaha Tube ayaa xogo hoose ka helaysa wadahadalka dhex maray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo dowladda Soomaaliya ay u yeeratay, islamarkaana ay dooneyso inay qayb uga dhigto qorshaheeda la dagaalanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ishayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr sharuud ayuu ku xiray Barre Aadan Shire Barre Hiiraale dowladda federaalk Soomaaliya inuu kala shaqeeyo dagaalka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa in Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu yahay ninka keliya ee luuqad fahmi kara Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 2013-kii ayaa dad badan dib ay u xusuusanayaan oo dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay kula dagaalanto Axmed Madoobe Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, laakiin Barre uu ku fashilmay arrintaasi, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Barre Hiiraale meel xun ay isla gaareen. Barre waayadan siyaasadda waa uu ka nastay, dagaaladana waa uu ka nastay, wuxuuna noqday oday nabdoon oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. In muddo ah wuxuu ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku noolaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, isagoo ahaa oday Soomaaliyeed oo cidna aan duulaan ku ahayn, isagana duulaan aan lagu ahayn. Caadiyan dadka kasoo jeeda gobolka Gedo kuma qanacsana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaabka Jubbaland uu u hogaaminayo, waxayna aaminsan yihiin reer Gedo in lagu dulmiyey maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu beegsi gaara ku sameeyey beesha halkaasi degtay, islamarkaana uu rumaysan yahay cid kasta oo halkaasi joogta in laga shaqeeyey in la nacsiiyo maamulka Jubbaland waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana dowladihii dalka soo maray ay ahaayeen kuwo reer Jubbaland dhexdooda ka shaqeynayay, gaar ahaan reer Gedo iyo maamulkiisa. Haddaba maxay tahay sharuudaha uu ku xiray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la xiriiray Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale? Wadahadalkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Korneel Barre Hiiraale oo si dhow aan ula soconay, ilo lagu kalsoonaan karana ay la xiriirtay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, waxaa la sheegay in meel fiican uu marayo, islamarkaana wadahadalka uu yahay mid hadba dhinac laga gudbayo oo su'aalo la isweydiinayo, islamarkaana caqabadaha imaanaya laga jawaabayo. Ilaa iyo saddex qodob ayaa la sheegay in uu ku dhegay Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale haddii dowladda Soomaaliya ay dooneyso in uu ka caawiyo qabashada magaalada Kismaayo, la dagaalanka Axmed Madoobe iyo unkidda ama aas-aasidda Jubbaland cusub oo loo dhan yahay oo dowladda Soomaaliya ay rabto. Wadahadalka ayaa la sheegay sharuudda koowaad inuu ka dhigay Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale in ciidamada ka soo jeeda beelaha Mareexaan iyo Cawlyahan farta laga saaro isaga, islamarkaana ciidankan ay yihiin ciidanka saxda ah ee reer Jubbaland beelaha dega qayb ka mid ah, islamarkaana ciidamadaasi isaga lagu wareejiyo oo ciidankaasi ay noqdaan kuwo amarkiisa ku shaqeeya, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wax Jubbaland la yidhaahdana aan ka amar qaadan. Labo, in saldhigiisa militari laga dhigo Baar Dheere. Wuxuuna sheegay korneelka in dowladda meel qaldan ay wax ka bilowday marka loo fiiriyo howlgalkii dhowaan tallaabada militari ahaan ay u qaaday dowladda ee ay ku tagtay magaalada Raaskamboni oo ciidanka dowladda lagu jebiyey, Kenyana ay gudaha u galeen, qaarna Jubbaland ay qabatay. Korneel Barre Hiiraale wuxuu sheegay dadkii hindisay howlgalkaasi iyo halka laga bilaabay in aqoon ciidan waxba aysan ka ogeen, islamarkaana isaga uu doonayo in Raaskamboni iyo meel u dhowba uusan tegin oo uu qabto meelo aan ka fogeyn Baar Dheere, islamarkaana saldhigiisa ugu weyn Baar Dheere gobolka Gedo uu noqdo. Sidoo kale wuxuu korneelku sheegay inuu u baahan yahay in looga haro dhammaan tallaabooyinka militari ee la qaadayo, isagana uu amarada buuxa leeyahay, ciidamadaasna amaradiisa ay ku shaqaynayaan. Waa saddex qodob oo aad u culculus oo Barre Hiiraale aad uu uga fakaray, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in Barre Hiiraale uu kaga aqoon badan yahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiishooda dagaal la gelayo micnihiisa, dhibaatada ka imaan karta, guulaha la gaari karo iyo weliba haddii xaaladda ay xumaato waxa dhici kara.
Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ay dib u soo kiciso, Axmed Madoobena ay kula dagaalanto, maadaama istaraatiijiyaddii dowladda ay jeexday ee lagu tagay Raaskambooni fashil ay kusoo dhammaatay, ceeb iyo fadeexad qaranna laga dhaxlay, kadib markii ciidanka Jubbaland qaarna ay dileen, qaarna ay qabteen, qaarna ay ku khasbeen ciidanka iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa waa Raaskambooni inay gudaha dalka Kenya ku cararaan, hubka ay tuuraan, dowladda Kenyana ay magangelyo weydiistaan. Marka la fiiriyo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale dib u yeeristiisa ay dowladda Soomaaliya u yeertay, hadallada la xiriira baraha bulshada aad bay u haysteen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Warbaahinta Xidigaha Tube waxay ahayd tii ugu horeysay ee heshay macluumaadka ku saabsan in la wacay Barre Hiiraale oo gobolka Gedo jooga, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay ka caawinta in Axmed Madoobe meeshan la dhaafsiiyo. Axmed Madoobe Kismaayo waxa uu sheegaa isaga oo dhaawac iyo meyd wata inuu soo galay, waxaana dadka militariga aadka u yaqaana ay sheegayaan in Axmed Madoobe isagoo dhaawac iyo meyd wata oo keliya laga saari karo magaalada Kismaayo, laakiin faataxo iyo wadahadal iyo doorasho ayaa dhacaysa iyo doorasho ma dhacayso magaalada Kismaayo aan looga saari karin. Barre Hiiraale dadku maxay ku xusuustaan? Barre Hiiraale dagaalo badan oo ka dhacay Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbooyinka kaalin weyn ayuu ku lahaa. Waa nin aad u kala yaqaana deegaanada ay rabto in dowladda Soomaaliya ay la wareegto oo Kismaayo qayb ay ka tahay. Waa nin awood ciidan leh, islamarkaana fahamsan waxa Soomaalida ka qaldan, awoodda ciidan ee dowladda sida loo maareyn karo, tirada ciidanka ee uu u baahnaan karo, howlgalka iyo inta uu qaadan karo haddii uu fashilmo iyo waxa uu sameyn karo, iyo weliba khibraddiisa ciidanka oo ninkan lagu tilmaamo inay aada u sareyso. Dowladda Soomaaliya miyay weysay saraakiil ciidan oo Axmed Madoobe naqshadii looga qaadi lahaa Jubbaland dejiya? Waa maya, laakiin waxay u arkaan in Korneel Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe dab iyo basiin ay isku yihiin, maadaama beesha Barre Hiiraale intooda badan aysan ku qanacsaneyn maamulka Jubbaland tan iyo markii la aasaasay, sida loo aasaasay maamulkaasi iyo xuquuqaadka ay ku leeyihiin. Caadiyan reer Gedo madaxweyne ku-xigeen ayay ku leeyihiin maamulka, wasiiro, agaasimayaal iyo xubno kale ayay ku leeyihiin. Haddana sidaas oo ay tahay, qaar ka mid ah reer Gedo way taageersan yihiin maamulka Jubbaland, qaarna dowladda Soomaaliya ayay la safan yihiin. Waa isla midkii oo kale xaaladii siyaasadeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka uu ku maamulayay, gaar ahaan Jubbaland, oo qaar ka mid a qoyskiisa isaga ay kasoo horjeedeen, qaarna ay markaasi la safnaayeen isaga. Gobolka Gedo dowlad kasta oo timaadana waxa ay ka dhigtaa qaar iyaga taageero ka hela shacabka iyo qaar Jubbaland la safan oo aaminsan in Jubbaland ay tahay midda saxda ah ee Gado hoos tagta. Haddaba Barre Aadan Shire Barre Hiiraale lama yaqaano tallaabada uu qaadi doono iyo haddii loo ogolaado dhammaan sharuudaha uu soo jeediyey halka uu dhaqdhaqaaqa ka bilaabi doono, inkastoo uu dalbaday in Baar Dheere fariisin xooggan uu ka dhigan doono. Dadka qaar ayaa rumaysan in dowladda Soomaaliya intii Raas Kambooni ciidan ay ku daabuli lahayd ay ahayd in Baar Dheere ay ciidan xooggan geyso, kadibna ciidankaasi ay usoo dhaqaaqaan dhinaca Bu'aale, islamarkaana iyaga oo infantry ah cirkana laga taageerayo ay qabtaan Bu'aale, lagu qabto doorasho Bu'aale maadaama caasimadda saxda ee Jubbaland ay tahay, kadibna xaalka uu noqdo in Axmed Madoobe lagu go'doomiyo magaalada Kismaayo, madaxweynaha cusub ee la doortana uu noqdo qof kasii shaqeeya horumarinta iyo xoreynta dhulka Jubbaland. Waa sida ay qabaan aragtidaasi dadka militariga aadka u yaqaana, laakiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi waa ay ka dhaga adeegeen dhowr jeer oo hore. Haddaba maxay kuula tahay daawadayaal sababta dowladda federaalk Soomaaliya ay u dooneyso in dib ay usoo kiciso oday Soomaaliyeed Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale? Barre Hiiraale haddii dagaalkan qodobada uu ku xiray loo fooliyo, ma kula tahay in guulo uu gaarsiin karo dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe, weji cusubna haatan dooneysa inay u sameyso? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.